Hugargara maskini inawo hufuraha, hugargara maskini inawo hufuraha. Nakhimpa yakini yosiwo kamzaha, maskini umaine TV ya dayaha. TV ya dayaha siwelele nilidi, TV ya dayaha siwelele nilidi. Komenti tomolani latani uhasidi, godomiya itu Maxame Saidi.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye Maxamed Saciid, waa ujeedaa maamadaaneti. Weli aniga dadkii aan u tagay oo soo duubay ma aha. Maanta dad baa ii soo sheegay. Maamadaaneti waxaa la dhahaa Nuuna ayaa la dhahaa. Waatana wejigeed maamadaasiiti waaye, waa ujeedaan. Waa kana sadaqadii waa gaarsiiyey. Hadduu Ilaahay kuuroon yahay, gurigan ayay ku nooshahay, waa ujeedaan. Umalaha gurigan gudaha u galaya. Bal u fiirso maamada nolosha ay ku nooshahay, u fiirso. Waa ka, wallaahi bilaahi tallaahi, ma u saarno joodari, uma saarno. Sariirteed waa tana, intaasay dhulka dhigataa, fiirahaasay dhulka dhigataa, dhulkeeda saasuu u yaallaa. Waa kana maamada noloshaas ayay ku nooshahay. Maamada sadaqada soo dhiibatay waxaan leenahay, maama, ajir iyo xasanaad Allah ku siiyo ayaan ku leenahay. Adna waxaan leenahay wax khayr qabo Allah kugu bedelo, jannatul firdowsna Allah kaa waraabay ayaan ku leenahay. Maamada sadaqada soo dhiibatay maxaa ugu duceynaysaa?
Ilaahay khayr asii usan.
Aamiin.
Ninkii wala dhiibadaa Ilaahay khayr asii.
Aamiin, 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 aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye Maxamed Saciid, waad ujeedaa maamadaaneti horena waa kugu soo duubay. Waa kana bariiskii iyo hilibkii, ducada waa soo gaartay, waa ujeedaa ha umalaynayaa. Inta soo baxsana waxaan leenahay ajir xasanaad Allah ka siiyo. Maamadan horena waa usoo duubay. Maamada anaga kastamkeenay tahay, gurigaanay degan tahay, noloshaasay ku nooshahay, waa ujeedaa. Guriga haddii ay degan tahay ayada ma laha, dad islaameeda iskale. Maamada dhehaysa waaye aniga guri halii dhiso. Waatana maamadaasiiti, ilmahaniti agooman waaye, waa ujeedaa ha umalaynayaa, waa kuwaan. Marka waxaan leenahay inta sadaqada soo dhiibatay ajir xasanaad Allah ka siiyo. Maamada soo dhiibatayna waxaan leenahay wax khayr qab Allah kugu bedelo, jannatul firdowsna Allah ka waraabiyaan kulena. Anaka waxaana soo wakiishay gudoomiye Maxamed Saciid Cubeyd.
Calaykum salaam amba.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Xaaladaada ka war?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Ya.
Faayna leh.
Alxamdulilah.
Khayr iyo khayraad waaye.
Haye, maxaad gacantaada ku haystaa?
Hilib iyo bariis.
Ha hey, maanta ku raaxayso, berrina malaaya kuu socdo.
Way, laa ilaaha illallah. Ilaahow kor ku weel.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahow kor ku reel. Ilaahow kaalmeey.
Insha Allah.
Ilaahow kaalmeey.
Dadka
Inta soo dhiibtina sabaab Allah ku siiyo. Ilaahay sadaqa ku weel.
Aamiin yaa rabbi. Aamiin yaa rabbi.
Kaalmaytana Ilaahay rasuulka iskii kaalmeey.
Aamiin, aamiin yaa rabbi.
Kaalmo Allah.
Dadka fiir dashdegiin salaam meesha laga dhisoon ujeedin.
Bac ma qabtay ana anta la liisii.
Ahee. Bac waa lagu siina maama, anaa ku siina, anaa ku keenaa.
Dogoba.
Hay, insha Allah, haye.
Gudoomiye Maxamed Saciid waa ujeedaa maamadaniti waxaa la dhahaa Abarraxaa waa la dhahaa. Waa kana gurigaas ayay ku nooshahay. Dadkii aa ka ballan qaaday inaa guryaha u dhisaysaan waaye. Waa kana maamadaniti guryahan u jeedid, gabadheeda u dhistay. Waxaa garateen soo ma? Maamada waa tana Habarxaa waa la dhahaa, korna waa kuu soo duubay. Kolley suxuurtinaadna waa tana caawa way haysataa hadduu Ilaahay kuuroon yahay. Haddana waxay ay rajeynayaan wixii ayaga ay ku afuri lahaayeen ayay idinka rajeynayaan. Dadka soo dhiibtana waxaan leenahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Maamada dadka maxaa ugu duceynaysaa?
Khayr iyo ajaab, khayr iyo ajaab. Ilaahay soonka soonkay Alle ikaso.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Shar iyo shida Alla ku qaban.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye Maxamed Saciid, waa ujeedaa maamadaaniti axwaasheeda, waa ujeedaa waxaan umalaynayaa. Kale anaka waxaana soo wakiishay gudoomiye Maxamed Saciid. Maamadii sadaqada soo dhiibatay waxaan leenahay, maama, dadka waxaa soo gaarsiisay oo soo dhiibatay waa soo gaarsiinay. Waxaan ku leenahay adna ajir xasanaad Allah ku siiyo, waxa khayr qaban Allah kugu bedelo, jannatul firdowsna Allah kaa wareeb ayaan leenahay. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye Maxamed Saciid, waa ujeedaa ninkan si fiican u taqaanaa, Salaan Jiila la dhahaa. Maskiinkaniti waa kana bariis iyo hilibkii waa siiyey, geedow iska goosanayay, waa ujeedaa. Waxaan leenahay inta soo dhiibatin ajir xasanaad Allah ka siiyo. Anaga waxaana soo wakiishay gudoomiye Maxamed Saciid ayaa soo wakiishay. Waa ujeedaa ninkaniti jidka socday waay. Baaba, dadka raashinkan soo dhiibay mayse ikada oyta?
Ada liibaana kii ka og.
Aamiin.
Iyo jannada.
Haye.
Iyo firdowska.
Haye.
Iyo ulkunka.
Haye.
Iyo farjiga iyo faalka tagaaga iyo tamaamka Ilaaha taam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye Maxamed Saciid, waa ujeedaa dadka nolosha ay ku nool yihiin. Maamadan dhowr maraan duubnay, gurigeeda waa kana saanu u yaallaa. Dadka ka ballan qaadeen guryaha u dhisi doontaan waaye. Waa kaay buushashkaan ay ku nooshahay hadeertaanitana waa kaa suxuurteeda cawada ay suxuur lahayd waa tahay. Waa tahay maamada, waa ujeedaana umaleynaya. Marka waxaan idin leenahay anaka waxaana soo wakiishay gudoomiye Maxamed Saciid ayaana soo wakiishay.
Maamadana way xanuunsan tahay sida ay sheegtay, hadda waa jiiftay, anaa khasab ku kiciyey. Marka waxaa idin leeyahay Maxamed Saciidow, ajri xasanad Allah idinka siiyo. Maamada soo dhiibatana waxaan leeyahay Jannata Firdaws Allah ka waraabiyo, waxa khayr qabana Allah ugu bedela ayaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye Maxamed Saciid, waa ujeedaa maamadaaneti ilmo agoomay haysataa, hilibka iyo bariiskana waa kana, sadaqadii waa soo gaartay. Maamadan waa tahay, waa ujeedaa ilmo agoomay haysataa. Inta soo dhiibata waxaan leenahay ajri xasanad Allah ka siiyo. Anaka waxaana soo wakiishay gudoomiye Maxamed Saciid ayaana soo wakiishay. Waa kana sadaqadii maamada soo dhiibatinaysaan ee dadka usoo gaarsiina dadka masaakimiinta. Kolle ayadana waxaan leenahay wax khayr qaba Allah ugu bedelo, Jannatul Firdowsna Allah ka waraabiyo.
Bin Ubeed na bahami shirero nawo wa ileno. Bin Ubeed na bahami shirero nawo wa ileno. Ire woksaida maskini garabuwa shika maneno. Ire woksaida maskini garabuwa shika maneno.